Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qarka u saaran in uu burburo, iyadoo ay suurtagal tahay dagaalka inuu dib u bilowdo. Haddaba maxaa ugu wacan walaaca laga qabo in ay burburto rasaas joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee koonfurta Lubnaan? Mise dhici karta in uu bilowdo dagaal ka daran kii hore? Warbixin iyo falaqayn iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xoogaga mucaaradka ee waddanka Siiriya oo ku dhawaaqay inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Xalab. Sidoo kale mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda u qabsadeen magaalada Idlib. Ruushka ayaa bilaabay duqaymo. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa ka hadlay dagaalka iyo qorshaha ay wadaan ee ku aadan guluf weerar oo rogaal celina. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ku hayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 30 qof ayaa lagu dilay duqaymaha. Waxaa ka mid ah shaqaale samafal hay-ad caalamiha ka tirsan iyo weliba kuwa gurmadka degdega ah. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil oo si cad u sheegay in Israa'iil waxay ka wado Gaza ay tahay ciribtir dadka Falastiiniyiinta la ciribtirayo. Madaxweynaha Ukraine oo markii ugu horreysay isna muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo dhulka Ruushka uu qabsaday. Maxayse tahay shuruudda uu ku xiraya arrinkaasi? Ruushkana waxaa mar kale uu ku celiyey suurtagalnimada dagaal nuclear la isku adeegsado oo uu la galo xulafada Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya oo dagaallo culus ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalada ayaa lagu soo warramayaa inay ku faafeen deegaano hor leh, waxaana socda abaabul dagaal oo ballaaran oo ay wadaan ciidamada Suuriya ee Bashaar al Asad iyo weliba Ruushka oo taageeri doona. Sidoo kale Iiraan ayaa ballan qaaday inay taageeri doonto Bashaar al Asad oo ciidankiisa si xun loogu jebiyey gobollada Idlib iyo Xalab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga hubaysan ee Suuriya ay xaqiijiyeen inay ballaariyeen dhulka ay kala wareegayaan ciidamada Suuriya, iyagoo xaqiijiyey inay qabsadeen deegaano hor leh oo ka mid ah magaalada Xalab maalintii afraad oo dagaal ay ugu magac dareen ka hortagga duulaanka uu ka socdo dhowr aag oo kala duwan. Ciidamada dowladda Siiriya ayaa qirtay in tobaneeyo ka mid ah dagaalyahanadooda lagu dilay dagaalka, waxaana ay sheegeen in sidoo kale Ruushka haatan uu bilaabay duqaymo uu ku qaadayo xaafadaha magaalada Xalab markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2016-kii.
Kooxaha jabhadaha hubaysan ee Suuriya ayaa ku guulaystay in 48 saacadood gudahooda ay ku qabsadaan deegaano badan oo ku yaalla bartamaha gobolka Xalab. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen magaalada Idlib ee dhacda waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya. Weerarkan ayaa kii ugu horreeyey muddo 5 sano ah. Maamulka Siiriya ayaa waxay sheegeen inay xireen garoomada diyaaradaha ee Xalab iyo Idlib. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ka soo warramaya aaggaasi ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Maarat al Numan ee ku taal koonfurta miyiga Idlib. Sidoo kale waxay la wareegeen magaalada Saraaqiib. Garoonka diyaaradaha ee militariga ee Abu al Duhur ee ku yaalla bariga magaalada Idlib iyo magaalada Kafarnabil ee ku taal koonfurta Idlib ayaa sidoo kale gacanta ay ku dhigeen xogaga hubaysan. Iyadoo xaaladdu ay sii xoogaysanayso, taliska guud ee waxda howlgallada militariga ee kooxaha hubaysan ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen gaadiid dagaal oo fara badan oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka, gaadiidka ay ku rakiban yihiin qoryaha BM-ka, hub culus, gantaalada ridada gaagaaban iyo weliba baqaarada hubka ay ku kaydsanaayeen. Taliska guud ee waxda howlgallada militariga ee hoos yimaada mucaaradka Siiriya ayaa u sheegay warbaahinta in sidoo kale dagaalyahanadu dagaal ay la gelayaan kooxo kale oo ka dagaalamaya gudaha waddanka Suuriya oo ay ka mid yihiin kooxda YPG oo ka tirsan Kurdiyiinta. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ay sheegtay in ciidamadooda waa si hadalka loo dhigay ay dib ula wareegeen qaybo ka mid a goobihii laga qabsaday, waxaana ay sheegeen in ay laayeen tobanaayo waxa loogu yeeray argagixisada. Isbeddello cusub, laba il warood ee aan ku celiya halkan, laba il wareed oo military oo Ruush ah ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Siiriya saakii aroortii duqaymo ay ku qaadeen deegaano ka mid a magaalada Xalab, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada mucaaradka. Duqaymaha ayaa sidoo kale waxaa lagu beegsaday magaalooyin iyo tuulooyin xogaga mucaaradku ay la wareegeen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Siiriya ay xireen waddooyinka waaweyn ee magaalada Xalab, waxaana lagu soo warramayaa in gurmad fara badan oo ka soo baxayo meelo kala duwan. Tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo la sheegayo in maamulka Bashaar al Asad ay qorsheynayaan guluf weerar oo ballaaran oo ka dhana Xalab iyo Idlib. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada Idlib ee waddanka Suuriya. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Gaza. Iyadoo dagaalka Qase uu sii socda ayaa Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay ka geysanayso marinka Gaza. Maantii oo keliya mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa xaqiijiyey in in ka badan 30 qof lagu dilay duqaynta. 22 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay dhanka waqooyi. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ka soo warramaya Qase ayaa sheegaya in 5 qof oo 3 ka mid ay ahaayeen shaqaalaha hay'adda lagu magacaabo K waa hay'adda WKC ee ka shaqaysa dhanka gargaarka lagu dilay duqayn lala egtay baabuur ay wateen oo marayay Khan Yunis. Dhanka kale, mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa waxay sheegeen in mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdeg ah lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Hagaag. Dhanka daanta galbeed, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay qaadayaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta oo lagu beegsanaya Israa'iiliyiinta. Waxaana laga dayrinaya xaaladda daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee daanta galbeed waxaa ka mid ah in xog cusub ay ka soo baxday Israa'iiliyiinta lagu dilay ama lagu dhaawacay howlgallada Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen aaggaasi tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Haddaba waxaa la sheegayaa in tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu qarxay in 50 Israa'iiliyiin ah lagu dilay dagaalada iyo weerarada ay geysanayaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in 410 lagu dhaawacay Israa'iiliyiina weeraradaasi, waxaana ugu dambeeyey shalay weerar ka dhacay agagaarka magaalada Nablus oo lagu dilay, raalli ahaada, ee lagu dhaawacay 9 Israa'iiliyiin ah. Sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay waxaa ka mid ah 4 askari. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 3 ka mid ah dhaawacooda inuu ahaa mid aad u liita. Wararka Qase aynu dib ugu laabanay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda marinka Gaza ay tahay xasuuq isirsifayna oo Israa'iil ay halkaasi ka wado. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid ku jihaysan In dadka Falastiiniinta laga sifeeyo Marinka Gaza, isla markaasna dib loo qabsado. Waxa uu sheegay taas inay tahay mid halis leh. Ninkan ayaa in muddaa wuxuu dhaliilayay dagaalada Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 811185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Iminkana Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxa uu muujiyey inuu ka tanaasulayo dhulalkii Ruushka uu qabsaday ee waddankaasi. Ruushka ayaa 2022-kii duulaan uu qaaday waxa uu ku qabsaday afar gobol oo ku yaala waddanka Ukraine. Horey sanadkii 2014-kii waxa uu la wareegay jasiiradda Crimea. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo jeediyay hindise suuragal ka dhigi kara heshiis xabad joojin ah si loo soo afjaro dagaalka Ukraine haddii NATO ay ku aqbasho in dalkiisa uu xubin ka noqdo gaashaanbuurta reer galbeedka. Wareysi uu siiyay telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in dhulka haatan Ukraine ka taliso lagu daro NATO, halka inta kale ee laga haysto ee Ruushka gacanta uu ku hayo lagu soo celin doono qaab diblomaasiyadeed. Hadalkan ayaa loo fasirtay in Zelensky markii ugu horeysay uu muujiyay inuu diyaar u yahay in uu ka tanaasulo dhulka Ukraine laga haysto, taasi oo ka duwan mowqifkiisii hore ee ahaa dagaalka inuu ku joogsan karo oo kaliya in Ruushka uu ka baxo afarta gobol ee uu ka qabsaday Ukraine iyo weliba jasiiradda Crimea ee Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014. Haddii aan doonayno inaan joojino marxaladda adag ee dagaalka, waa inaan hoosgeynaa dhulka Ukraine ee gacanta aan ku hayno gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Ukraine oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri, waa inaan sidaas u sameynaa si degdeg ah, kadibna dhulka la haysto ee Ukraine ay ku hesho hab diblomaasiyadeed. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Ukraine ayaa imaanaya kadib markii hogaamiye ka tirsan isbahaysiga NATO uu bishii hore xaqiijiyay in Ukraine ay mustaqbalka xubin ka noqon doonto NATO, laakiin waxa uu xusay inaanu sheegi karin goorta ay dhacayso. Ukraine waxa ay noqon doontaa xubin NATO ah mustaqbalka, ayuu yiri Rutte. Su'aashu waa goorta saxda ah, hadda kama jawaabi karo arrintaas. Zelensky ayaa horey ugu adkaystay in casuumaadda xubinnimada NATO ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshihiisa guusha ee soo afjaridda dagaalka ba'an ee Ruushka. Horraantii sanadkan, waxa uu soo bandhigay soo jeedin uu horgeeyay baarlamaanka Ukraine, taasi oo ay ku jirtay diidmo ku saabsan ka tanaasulidda dhul ay Ruushku haystaan ka hor inta aanu miiska wadaxaajoodka la imaan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Isla wararkan intayna ka bixin, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo weliba reer galbeedka ay kasii darayso, ayaa mar kale mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ruushka waxa uu ku celiyey suurtagalnimada dagaal nuclear oo dhex mara xulafada Maraykanka iyo weliba Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa xaqiijiyey in ay muuqato halista dagaal nuclear oo dhex mara labada dhinac, waxaana uu xusay in Moscow ay samayn doonto wax kasta oo suurtagal ah oo ay kaga fogaan karto xaaladdaasi. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS ayaa Sergey waxaa intaasi uu ku daray in ay muuqato in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka sii darayaan daandaansiga ay wadaan. Wuxuu yidhi wax kasta oo u baahan in laga yidhaahdo suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka waa la sheegay, waxaana si cad uga hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasi oo ka muuqata buu yidhi aas-aaska siyaasadeed ee dowladaha hub ku hubaysan hubka nuclearka. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa Ruushku haatan u wadaa, waxaana uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waddanka Ruushka in si kasta oo ay u adeegsan karaan awooddooda ay u adeegsan doonaan si aan qalqal loo gelin amniga waddanka Ruushka. Waxaana uu sheegay in ay furan tahay weli ka hortagga dagaal nuclear oo dhaca, laakiin wuxuu yidhi taasi ma ahan mid meesha laga saari karo. Waxaana carabka ku adkeeyey in xaaladdu ay tahay mid u baahan dhinacyo badan in laga abbaaro. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay ka baahayso. Haddaba waxaynu xubintan maanta ku eegaynaa suurtagalnimada inuu dib u bilowdo dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana muuqanaya calaamado muujinaya in xabajoojintaasi oo aan caga adag ku taagnayn kuna tukubaysa ula booca ay suurtagal tahay in ay burburto, dagaalkuna uu dib u bilowdo. Haddaba calaamadaha ugu dambeeya waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda dhanka Xisbullah aysan ka imaanin calaamadahaasi, laakiin dhanka Israa'iil ayay ka imaanayaan. Shalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeenna mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil oo la hadlay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in 50% ay suurtagal tahay dagaalku dib inuu bilowdo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in haddii xabajoojinta la jebiyo oo Xisbullah ay ku xadgudubto, waa si hadalka u dhigaya, ay suurtagal tahay in markaa dagaal ka ballaaran kii hore oo ka adag ay bilaabaan, inkastoo su'aal la iska weydiinayo waxa u dhiman Israa'iil ee ay isticmaali lahayd. Haddaba falaqaynta intaanan eegin iyo qodobada waxa arrintan ay ka yidhaahdeen khubaradu, waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeya haatan soo baxaya. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay weerareen wax ay ku tilmaameen goobo loo adeegsado in layskaga kala gudbo waddanka Siiriya iyo Lubnaan. Waxaana ay sheegeen goobahan in inta badan ay ahaayeen meelo ay iskaga gudbaan hubka loo gudbinayo Siiriya iyo weliba waddanka Lubnaan oo Xisbullah loo gudbinayo. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in taangiyada ciidanka Israa'iil ay soo galeen magaalada la yidhaahdo Cayntaroon ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa inay ka faa'iidaysanayaan xabajoojinta la gaaray. Waxaana leeyahay taasi waxay suurtagal ka dhigi kartaa dagaalku inuu dib u bilowdo. Waxaa ka mid ah magaaladan oo sida idiin muuqata ciidanka Israa'iil hadda taangiyadu ay soo galeen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in magaalooyin ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan ilaa iyo 62 tuulo iyo weliba deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan in Israa'iil ay u diiday dadka inay aaggaasi u gudbaan ama ay galaan. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu ka soo xigtay warbaahinta saraakiil Israa'iiliyiina in ilaa iyo 500 oo guri ay ku burbureen waqooyiga Israa'iil duqiimaha Xisbullah ay ka geysatay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in dadkii ku laaban lahaa deegaanada ku taagsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, Israa'iiliintu ay hor joogsadeen. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa xaqiijisay warkan, waxaana ay sheegaysaa inay ka soo xigatay militariga Israa'iil oo sheegaya in dhowr magaalo ay diideen dadku inay ku laabtaan. Way haddaba walaaca la qabaa wuxuu yahay suurtagalnimada dagaalku inuu dib u bilowdo. Waxyaalaha la leeyahay dagaalka inuu bilaaban karna waxaa ka mid ah daandaasiga Israa'iil ay wado. Marka khubaradu waxay ka eegaysaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda intii la gaaray xabajoojinta maalin kasta Israa'iil weerar ayay qaadaysa. Weliba way xaqiijisay inay beegsatay xarumo Xisbullah ay leedahay, laakiin ilaa iyo hadda ururka Xisbullah tilaabo ma uusan qaadin. Marka su'aalo badan baa la isweydiinaya.
Waxaa la leeyahay Xisbullah waxaa ka go'an in marka hore la sameeyo aaskii Xasan Nasrallah. Dadkan Shiicadana waxay caan ku yihiin ama lagu yaqaan inay inta badan xushmeeyaan aaska. Waa meesha intii la isku soo baxo, xabadka la iska garaacayo, la oynayo, la sameynayo murugada aadka u fara badan. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa loo samayn doonaa aas ballaaran. Khubarada marka waxay leeyihiin Xisbullah awood ay ku jawaabto way leedahay, laakiin waxay rabtaa aaska inay samayso. Haddii Israa'iil ay sii wado xabajoojinta ay kusii xadgudbaysana, in halkaas dagaalka uu ka bilowdo. Haddaba dagaalkan haddii intaasi uu ka ballaarto, maxaa imaan kara? Khubarada waxay leedahay, gaar ahaan kuwa militariga, suurtagal waxa ah dagaalkan inuu intaa ka xoogaysto, weliba dhanka Israa'iil khasaaraha inuu ku bato. Sababta maxay tahay? Waxaa leeyahay Xisbullah inkastoo dhaawac weyn loo geystay nidaamkii dhanka difaac, nidaamkii dhanka gantaalada ee weerarada ay ku qaadi jireen, haddana waxaa jira leeyahay gantaalo aysan weli isticmaalin oo wax kooban ay ka isticmaaleen. Waa gantaalada riddada dheer oo lagu duqeeyey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Tel Aviv. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Xarunta sirdoonka ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Sidoo kale guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil baa la duqeeyey. Sidoo kale waxaa la weeraray xarunta ciidanka sirdoonka ee Israa'iil. Laba sirdoon baa jira: qaybna waa qaybta la yidhahdo Mossad, qaybna waa ciidanka la yidhahdo Unit 8200, waa ciidamada militariga iskale sirdoonkaas. Labada xarumoodba waa la weeraray. Weli waxaa la leeyahay mid ka mid ah xarumahaasi, gaar ahaan xarunta qaybta ciidamada sirdoonka, dhaawac weyn ayaa la gaarsiiyey xaruntaasi oo dad badan ay ku dhinteen ayaa la leeyahay. Israa'iiliintu way qiranayaan sida warbaahinta Carabtu ay sheegayso. Marka waxaa leeyahay, maxay Xisbullah u isticmaali weyday gantaalada khatarta ah oo ay magaalada Tel Aviv ugu duqeyn weyday? Laba arrimood marka laga eegaya, waxaa leeyahay arrinta koowaad waxay tahay dhanka Iiraan oo xadidaysay Xisbullah inay isticmaasho wax kastoo awooddeeda ah. Waxaa laga cabsi qabay baa laleeyahay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan inuu dhaco. Iiraan marka waxay ka fakaraysay dagaalka haddii uu bilowdo in gantaaladan Xisbullah la fasaxo oo ayna ka qayb qaataan duqeymaha Xisbullah iyo Iiraan iskumar ay geysanayaan. Marka waxaa laleeyahay weli awooddii Xisbullah way dhisan tahay. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay Xisbullah oo beekhaaminaysa gantaaladeeda. Maxaa yeelay la soco, ilaa iyo 8-dii bishii Oktoobar 2023, waa maalin kadib markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa, Xisbullah intaas duqeyn bay waday. Khubarada waxay leeyihiin maalintii 11 gantaal ayay ridaysay Xisbullah, waa maalin kasta ugu yaraan. Inkastoo aynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey hal maalin 340 gantaal bay rideen, laakiin waxaa leeyahay celcelis ahaan maalintii 11 gantaal ayay ridayeen. Marka dhaawac weyn wuu gaaray baa laleeyahay oo gantaaladii ay ridi jireen inta badan waa la duqeeyey oo meelo badan baa la beegsaday, laakiin weli awooddeeda way dhisan tahay baa laleeyahay. Marka Israa'iil waxaa leeyahay sidoo kale waxay ka faa'iidaysanaysaa dagaalkan hadda ka bilowda waddanka Suuriya, oo ay suurtagal tahay in ciidamada iminka ka dagaalamaya Lubnaan ee Xisbullah ay qaarkood halkaasi ku biiraan dagaalka si loo ilaaliyo Bashaar al Asad xukunkiisa inaan la tuurin. Sababtoo Bashaar al Asad Iiraan iyo Shiicada guud ahaan arrin muhiima ayay xukunkiisa u tahay. Marka ma doonayaan meesha inuu ka baxo. Waxaa kaloo hadalka dib u xasuusanaya dadka hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo uu leeyahay Bashaar al Asad kursigaaga ayaa la iskugu imaanaya. Calaamadahaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah dagaalku inuu bilowdo. Laakiin waxaa laleeyahay sida muuqata ilaa iyo hadda Xisbullah ilaa ay samayso aaska Xasan Nasrallah oo si weyn looga soo qaybgeli doono, ma samayn doontaa laleeyahay tallaabo ay qaadi doonto bay u badan tahay haddii Israa'iil aysan faraha ka bixin arrinta. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah, inkastoo dadka Lubnaaniyiintu ay ku soo laabanayaan deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, haddana Israa'iiliyiinta ilaa iyo hadda way ku laaban la'yihiin deegaanadii ay ka qaxeen ee waqooyiga Israa'iil. Taa marka maxay muujinaysaa baa laleeyahay? Israa'iil inaysan dhab ka ahayn xabajoojinta, mise waxaa taasi ay ka dhigan tahay dadku inay cabsi ka qabaan wixii dhacay iyo wixii ay arkeen, gaar ahaan gantaalada lagu duqeeyey meel kasta oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Khasaaraha waxaa leeyahay intaas waa ka badan yahay haddii uu noqon lahaa kan hantida, kan dhimashada, burburka kale, khasaaraha soo gaaray xarumaha militariga. Waxaa leeyahay Israa'iil way qarinaysaa, laakiin intaas waa uu ka badan yahay sida dadka arrimahani ka faallooda ay sheegayaan. Marka xabajoojinta waxaa laleeyahay way liiqliiqanaysaa, laakiin goormuu dagaalku dib u qarxi doonaa waynu arki doonaa. Halkaas ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.